Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho isagoo halkaasi uga qaybgelayay doorashadii madaxweynaha ee dalka ayaa dib ugu laabtay caasimadda maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyey isbeddelka cusub ee dalka ka hirgalay, isagoo uu xusay in muddo la sugayay doorashooyinka guud ee ka dhacay dalka. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey madaxweynihii hore ee dowladda federaaliga ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shantii sano oo lasoo dhaafay soo hogaaminayay dalka, isagoo ku ammaanay aqbalaadda natiijada doorashada. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa u mahad celiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo tilmaamay inuu si naf hurnimo leh ugu istaagay sidii ay dalka uga dhici lahaayeen doorashooyin xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay.
Awalan, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo doorashadaas dhacday iyo natiijadeeda. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo oon u hambaliyeeyo madaxweynaha xilka ku guuleystay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxweynihii xilka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si nabadgelyo ah u aqbalay doorashadaas inay u dhacdo, mas-uuliyaddiina sidaas ku aqbalay kuna wareejiyey, ayna ahayd xil wareejin ama doorasho taariikhi ah, sababtoo hoolkii shalay ee labadooda qoriga isugu dhiibeen inay maantana isugu dhiibaan qori isu dhiibkii waa midaan aada iyo aad u soo dhaweynayno, ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd, Mister Roble, oo aan isleeyahay ama aan u arkayey juhdiga uu bixiyey inuu ahaa mid aada iyo aada u culus oo nafti hurannimo ah, uuna ku guulaystay in doorashadaasi ay dhacdo, isaga iyo intii ku garab siisay.
Dhanka kale madaxweynaha ayaa sheegay in sanadihii lasoo dhaafay Jubbaland ay dhibaato culus kasoo gaartay khilaaf ay abuurtay dowladii federaaliga ahayd ee uu hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo carabka ku dhiftay arrimaha gobolka Gedo. Haddaba madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa tilmaamay in la fasaxay dhammaan taageeradii iyo adeegyadii horumarinta ee gobolka ka xayirnaa.
Marka laga soo tago intaas, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo culaysyo badani sanadihii lasoo dhaafay ay naga haysteen, gaar ahaan xukuumaddii xilligaa jirtay iyo isqaqabsi siyaasadeed. Jubbaland uma baahna isqabqabsi, uma baahna siyaasadda iskaga hor yimaado. Wax culays siyaasadeedoo maanta qofna qof ku hayaa ma jirto. Waxaan raacinayaa in gobolkaas oo mashaariicda iyo wax badan ay ka taagnaayeen maanta laga bilaabo la sii daayo oo loo bilaabo oy socoto dhammaan mashaariicdii, ama heer state ha noqoto ama heer dowladda federaalka ha noqotee, wixii gobolkaa ka baaqday in la dedejiyo haddii Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambeyn madaxweynuhu waxa uu sheegay in kala aragti duwanaantii iyo khilaafkii dowladda federaaliga ah ay gobolkaasi ka abuurtay aan cidna loo beegsan doonin, dadka deegaanka iyo guud ahaan shacabka Jubbalandna ay u siman yihiin helidda xuquuqda iyo wax kasta oo ay xaq u leeyihiin, iyada oo khilaaf kasta oo jirana wadahadal lagu dhammayn doono. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan.
Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.